Tii barida weyneyd waa jamhuuriyaddii barida weyneed oo barooranaysa. Dani baana soo weeraraya, waana soo weerar. Waxay maraysaa xilligii ay Siyaad Barree qabriga kala soo bixi jireen. Oo yaa naga kaa celinaya? Oo yaad u barooranaysaa? Waa run oo Dani ciidan buu keenay. Waa run Harti oo dhan baa isa soo bahaystay. Waa run oo dagaal baanu kugu soo qaadaynaa. Yaa naga kaa badbaadinaya? Rabboo ku caynsha iyo anoo ku cafsha mooyaane, wallageeya Shaaximanow, Muuse Juudaanow, Abiilahabow, walle caafimaad kuma fadhidaan Hargeysa. Baroortan ila dhegeysta.
Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya ama caawa galabta caawa soo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan baa Ilahay waxaa idinka baraya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo baroortii tii barida weyneyd. Tii barida weyneyd waa jamhuuriyaddii barida weyneyd ee 30-ka sannadood beenta iyo brobagandada iyo waxa weeye huhaada ummadda Soomaaliyeed ee dhex fadhiday eegay oo ceebteedii loo dhacay. Iyo Geeyo Shaaximan, Maxamed Kaahin, Abulahab, Salebaangaal iyo Muuse Juudaan oo gurigii Morgan xalay baroor isla hor fadhiistay, shir jaraa'id bay maanta qabteen. Shirkaa jaraa'id Geeyo Shaaximan baa loo soo dhiibay. Waa ina Kaahin, ina Kaahin oo markii horeba tolkii Habar Jeclo dab ku guray, maantana calaacalaya: Dani baana soo weeraraya, Harti baan sukahay soo bahaystay, ciid dagaalkii ugu weynaabay soo qaadayaan. Baroortaas iyo oohintaas iyo calaacalkaas nafay ninku doonay kuwa hortaan ciidana wax uga qabanayn. Wuxuu yidhi: "Rabboo ku caynsha, rabboo ku caynshiya, anoo ku cafsha mooyaane, walla ina Kaahinow Hargeysa caafimaad kuma fadhiid." Waxba baroortaiyo kaa dhammaan. Inta aanan isdul taagin, waxaan doonayaa inaan hal qodob oo kale bulshadayda sharafta leh iyo jamaahiirta iyo waxa weeye dadka halganka nagula jira ee gobta ah inaan hal qodob isu dul taago. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu hadlay habeen hore. Hadalkaas waxa weeye isdhexyaac badan baa ka yimi, dad baa meelaha wax laga eegay. Waxaan rabaa marka jamaahiirta inaan mid u sheego: war annagu halgan baynu ku jirnaa, dagaal baynu ku jirnaa aynu ku xoreynayno midnimada iyo gobonnimada iyo calanka buluugga ah iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goyn. Eegay in aynu meelaha qaarkood iyo nin siyaasiya oo hadlay iyo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka waa inagula jiraa. Muhiimaddu waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka waa inagula jiraa. Hadal meel laga yiri iyo magaraysaye Siciid Cabdulaahi baa yiri maamulka aynu midaynayo. War Harti hadda waa midaysan yihi. War Hartow, ma haddaynu kala maqan nahay? Hartiyow, ma haddaynu kala maqan nahay? Ma inaan isku talo iyo isku waxa weeye mabda ahayn? Ma haddaynaan hal maamul iyo hal go'aan wada lahayn? Ma haddaynaan dagaal ku wada jirin? Warniyo kelmad iyo hadal meel laga yiri iyo rag baa dhiigbaxaya adeer, rag baa xabaddu ku dhegdhegaysaa, rag baa waxa weeye habeen iyo maalin difaaca waxay ugu jiraan siday waxa weeye gobolladooda iyo deegaankooda waxa weeye calan casta Soomaali diidka ee argagixisada ah ee qurunka ee qashaanbiirkaas ay uga xoreyn lahaayeen. Harti maanta waa mid, ama siyaasi ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama waxa weeye isim ha noqdo, waa isku mid. Hal go'aan baanu leenahay, go'aankayguna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shalayna Soomaali midnimadeeda, gobonnimadeeda, calanka buluugga, gumaysi la dir, iska dhicin, alla kabaq, intaba caan baan ku ahayn oo shalayna annagaa u dhimanay, maantana annagaa u dhimanayno. Sida Cabdulaahi Deni maanta waad aragtaan ina Kaahin iyo Geeyo Shaaximan iyo ninka Muuse Juudaan saasay u qarqarayaan: Dani baa ciidan soo wada, Dani baa bahalkii soo wada. Hadalkaa marka Siciid Cabdulaahi Deni yidhi ee ah Puntland iyo SS iyo garabka isku iyo walaala oo maamul mida inay Soomaali weyn doonaan, niyahow ninkii wax ka soo saaraya iyo ninkii hadal dheg u dhigaya iyo ninkii hadal damqayo iyo nin kelmadi damqayso, halgankan waxa weeye wax allaale iyo wuxuu u tari karaa ma jirto. Waa nala xaganayaa, hadal baa dhacaya, waa la isjijiidayaa, afkaa la isku taagayaa, nin baa hadal ka baxsanaya, nin baa gafaya. Soomaalida wax ku mahmaadaa: nin habari dhashay halma seegi weydo, nin habari dhashay halma seegi weydo. Bimacnaa qof kastoo bini aadana hadal waa ka dhacaya, anigagaana Allah ka dhigay. Ilaahay uunbaa dhammaystiran, bini aadan baynu nahay. Nimayo, halgan baynu ku jirnaa.
Halgankaa aynu ku jirno, hadal iyo ninkii hadal damqayo iyo ninkii kelmad u fiirsanaya iyo ninkii bahalka eegaya, hal habeen maadan jirin, habeen maadan jirin, habeen wallaahi maadan jirin iyo bilaahi iyo tallaah. Isku talaynu nahay, isku tayaynu nahay, meel baynu u wada soconnaa. Nin siyaasiya, siyaasiyiintu waa munaafaqad bay leeyihin, waxbay isdaba mariyaan, halkay wax ka rogaan, qolo kale iska eegaan, waxaynan inagu arkayn baa iyaga u muuqda, waxbay hareerayaan, waa munaafiqiin, loo joojin maayo. Ninkii siyaasiya oo garabkeena taaganna waxaan leenahay falyatafadal, soo dhowow inaadeer. Kii siyaasi oo inaga durkana waxaan leenahay haydho. Haddaba soo kuwa lama joogaano, siyaasiyiin ma sheegtaan oo waxa weeye Faratoon guddoomiye baarlamaan ma aha, soo nin hartiya maaha, soo horgal maaha, miyaynu u joojinay? Ninkii siyaasiya oo inala wada baasha waa la wadaynaa. Sida Cabdilaahi Deni goorman gacmaha qabsanay? Adiga sida Cabdilaahi Deni iyo jamaahiirtu goormay gacmaha is qabsadeen? Maalintuu badheeray oo yidhi war dagaalkan ku jira, ciidanka hore u wadaya, mushaharkaan bixinaya, hubkaan bixinaya, gala dagaalka. Maalinkaasaan waxa weeye walaala noqonay. Weliga isma hore sida Cabdillahi Deni baad maalin waxa weeye fikir siyaasadeed waxa weeye aad maalin baad meel isugu imanaysaan, wallahi baana niyadeeda u gelin. Haddana waa dhacday maanta, waxa weye waa kaa dagaalka lagula jira, ataa maanta cabaadoonta ka qayliso. Marka ilmaada reyaalow halkaa iga dhiga. Siciid Cabdilaahi Deni kelmad buu yiri, waxaa dagaal baynu ku jirnaa, halgan baynu ku jirnaa, hadal caataa waa lid, yaan laysu fiirsana, halkaa iga dhiga. Waxaa ee waxaan rabaa inaan isdul taago nimankii cabaadweyntii argagixisada SNM oo baroor qabsatay maanta. Hadda ayaa markii gaadhaba Siyaad Barre qabriga kala soo baxaan muuqta beriga Siyaad Barre, adeeradii adeerkii Siyaad Barre markuu madaxweyne ahaa baa waxaa u haydeen basaas, u haydeen basaas. Idinkaa kabaqaad u ahaa Siyaad Barre, kabaqaad suuliga ibriiqaa suuliga u geyn jirteen, ciirtaa dhamaa caydaa yaqaane. Idinkaa kabaqaad u ahaa Geeyo Shaaximan iyo Abulahabow. Haddii ciidi kabaqaad u ahayd, idinkaa kabaqaad u ahaa. Ee bal waxaad la dhegeystaa iyagoo barooranaya oo Siciid Cabdullaahi Deni ka barooranaya, waa horti baanu soo weeraray oo yaa iga kaa celinaya, wallahi waa sita oo yaa iga kaa qabanaya, horti baa soo galay oo yaa iga kaa celinaya. Siciid Cabdullaahi Deni naf iyo maal wuxuu hayo waxaan kuri waa keenaya meesha. Ee bal dhegeysta waa kuwan.
Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay, ama aroortay Garowa ka soo baxayaan. Qolada maxaanku dhahdaye laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahday basaasiinta u ahaa.
Saciid Cabdulaahi Deni ciidankii wuu soo wadaa, caawa ama berri buyna soo weeraraya, dagaal bayna kula jiraa ciidanka. Waxa weeye nimankan meesha fadhiya, nimankan uu leeyahay waa basaasiin, ma garanaysaa? Waa Garxajis, reerkii Garxajis la odhan jiray yaa bay nimankani yacni dundumay ka dhigteen dundumo. Waxaa maqli jiray durduro waxaaraad mareegtay kula tagtaa mareegta. Marka xishoodku kaa bato oo dulqaadku kaa bato oo gobonnimadu kaa badato, doqon inaad tahay baa lagu moodaa. Maanta ninkaasi Geeya Shaaximan waa Habar Jeclo, xanuun Habar Yoonis iyo Garxajisa buu qabaa. Hadduuba maqloba Garxajis, hadduu maqlo waa dhimanaya, meel baa xanuunaysa. Anugu waxaan garan waayey Garxajis meeshay Habar Jeclo ku dhibaateeyeen iyo meeshay ku gumeeyeen ba horta anugu aan garan lahay. Abulahab daraad buu isaguna taagnaa Saleebaan Gaal guurtida, laa nimankii Garxajis, nimankii Habar Yoonis. War maxaa Habar Yoonis ka rabta? War waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Habar Yoonis waxa weeye ragga meesha maraya waa Garxajis iyo Habar Yoonis baa dagaalamaysa. Kanna waa kan saaka wuxuu leeyahay dowladdii Siyaad Barre ee adeerkood eegay, hartiga adeerkood buu ahaa. Macnaha Siyaad Barre nin Mareexaana buu ahaa buu ka wadaa. Baqabyaaladu ninkaasi meelay ka gaadhay baladuka eega. Sida Cabdilaahi Deni iyo raggan magaranaysaayey Farmaajo iyo adeerkood Siyaad Barre bay nimankan Garxajis eegay waxay u ahaayeen basaasiin u ahaayeen markaanu anagu halgamaynay, markaan dagaalamaynay. Yaa dagaalamay? Cidda dagaalantay waayo? Cidda dagaalantay Garxajis bay ahayd. Cidda dagaalantay Axmed Miruu ahaa. Cidda dagaalantay Harawaafi buu ahaa. Cidda dagaalantay Maxamed Cali buu ahaa. Cidda dagaalantay Lixduu ahaa. Xaggaad haysatay adugu, Geeya Shaaximanow? Daraaf baa ku cabaysay, waxa weeye ku cabaysay Addis Ababa iyo Condor ku cabaysay. Muuse Juudaanna kibistuu gabdhaha la dubi jiray. Muuse Kibisle iyo Geeya Shaaximan, Abulahabow, adugu xaggaa kusoo dagaalantay? Raggii dagaalamay Garxajis bay ahaayeen.
Raggaad maanta basaasiinta ku sheegaysid ina Kaahinow, wallaahi billahi tallahi, nimankaa reer ayaa Garxajisku, war awowayaal, war awowayaal, gobonimada qaarkeed gunimaa laga qaadaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta Geeya Shaaximan iyo Abulahab Salabaangaal waad garanaysaan oo Abilahaba iyo Muuse Juudaan oo Muuse Kibisle ah, eegay raggii gargeydii Garxajis iyo raggii Garxajis ee dhintay ee mujaahidiinta ahaa, eegay idinkoo naf iyo maalba u baaba'ay, maanta ina Kaahin in idinku tilmaamo basaasiin ina ahaydeen basaasiin. War haddii cidi basaas ahayd oo cidi waxa weeye Muuse Juudaanow ay Siyaad Barre hoos fadhiday, sidaad adigu u taqaan, ilmaadeeradaa bay ahayd oo adigiina qabuurahooda ka dul ooyayey oo ka dul barooranayey oo dadka ku qabuuraha dushooda dadka ku kor nacladayey, eegay ku kor nacladayey ninkii dhintay ee waxa weeye ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaan jiray, wasiirka arrimaha dibadda, eegay ina Carta Qaalib, ninkii Siyaad Barre uu la joogay. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, buu la joogay. Maalinkuu dhintayna Hargeysa intaad qabriga dusha istaagtay baad qabriga ka dul nacladaysa, isagana waa ammaanaysa. Maantana Lixle iyo Maxamed Cali iyo Haragwaafi waxaa leedahay basaasiin bay ahaayeen. Ila Garxajis baa hadalkuu socdaay, caruur ma nihin annagu. Garxajis baad caayaysaan oo leedihin ragga meesha jooga Daniya bay la socdaan. Waayo, waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani wuxuu la socdaa Harti buu la socdaa. Waagii horena adeerkood Siyaad Barre, dowladdii waxa weeye Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maxaa Siyaad Barre bay basaasiin u ahaayeen. Ninka sidaa u hadlayaa waxa weeye waa Muuse Juudaan iyo Geesha Axmedina Kaahin iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal, dadka maanta ku sheegaya Garxajis inay basaasiin ahaayeen. Garxajis oo barwaaqo ku jiro nimcaysan maanta wuxuu leeyahay waxa weeye waa basaasiin bay ahaan jira. Ina Kaahinow, ama barooro ama oy ama iska daa, eegay waa soo soconnaa, Harti waa soo socdaa. Siciid Cabdulaahi Danina dagaalkii ugu dambeeyey buu soo qaadayaa, waa runtaa. Bal xaggaad u irkanaysaa? Yaa urur samaaloy, yaa shurunshuur samaaloy, yaa kurur samaaloy, wax walba akhrinaya, yaa naga kaa celinaya? Weliba saasaa Daarood weyne, Daarood weyne iyo Soomaalida inteeda kale dee midnimada iyo gobonnimada jecel ay weliba banji noogu jirtaa. Mareexaan baa banji fadhiya, Laylkasaa banji fadhiya oo la celcelin la'yahay, Ogaadeen oo 12 milyana, Absame oo 15 milyana, Jidwaaq baa fadhiya, halka Geri baa soo fadhiya, ma dhowid. Waxaanaas haysaan waa Harti. Awrtoblaa dhinacan fadhiya, Daarood weyne baakin buu noogu jiraa. Weli waxaan leenahay noo kaadiya, noo kaadiya, isu kaa yartaa iyo isu kaa yartaa, suga, suga, suga baanu leenahay. Daarood weyne suga baanu leenahay, na suga. Ee ciddii naga kaa celin lahayd, eegey, Ilaahay mooyaane aadane haddaad meel ku og tahay annaga waxaa naga kaa celinayaa oo baroortan iyo oohintaa marka horeba dhaqdhaqdiina lama fadhiistay. Horta maxaa la baroorataan marka ragga is qabataan? Maxaa la baroorataan? Maxaad la ooydaan horta? Oy, waa nala soo weerarayaa lafayna, bariga horena waa la laayay. Siyaad Barrese maxaa qabriga ugala soo baxdaan? Marka laydin qabto naasaha laydinka garaaco, maxaa Siyaad Barre uga carartaan? Maxaad eegay waxaa weeye oohinta iyo duufka iyo dhareerka iskugu sii daysaan? Marka horeba baxbaxsadkiina dadka lagama amaan hele. War adkaysta, war alla is adkeeyo, war sii sheergaraya barnaamijka. Jamaahiirtana waxaan leeyahay, ilmaada reyaalow, annaga waxa weeye hadal la yiri iyo Deni baa sidan yiri iyo ee halkaa wax ka dhacay iyo hebel baa halkan ka dhacay, shaqa noo taalla, hawl annaga noo taalla ma aha. Waa xoreysanaynaa dhulkayaga, maamulkayagana waa samaysanaynaa lisna, dhulkayagana waa xoreysanaynaa. Maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliyana waa biyo kama dhibcaan wey, lagama wada hadlaan wey. Aniga ninkii iga dheer ha iga boodo. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.